بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. العاشر الشك في واجب من واجبات النية. Waxaan kusoo dhex jirnay mubdilaadkii salaada burinhayay. Alcaashiru, midkii 10aad, ashaku, shaki weeye, fii waajibin, waajib dhexdiisa lagu shakiyo, waajibkaasoo min waajibaati niyati, niyada waajibaadkeeda ka mid ah. Waajibaadkii niyada mid ka mid haddii qofku ku shakiyo markii salaadii uu ku dhex jiro, oo miisaal ahaan wuxuu yidhi: "Allel, waxaa soo niyeystay, ma duhur baa niyeystay mise casr baa niyeysatay? Faradnimo ma niyeysatay mise sunnaa niyeysatay?" Waxaasuu ku shakiyey. Waxaa la mida sidoo kaleeto haddii shuruuddii salaada shardi ka mida ku shakiyey, dahaaro ma dahaaro qabto mise ma aada dahaaro qabin. Wuxuu ku shakiyey takbiir ixraamka waqtigaa la imaanaysa ma xilliga qiblada qaabilsaneed baa mise waa markii intaada qaabilin. Waxaas hadduu ku shakiyo, waxay mubdil buu noqonayaa, salaaddii waa buraysaa. Idaa waktigii ayuu burinayaa shakigaasi salaada daala uu dheeraado zamanuhu, zamanu shaki, shakiga zamankiisa uu dheeraado, curfan min curfin, xagga caad ahaanta weeye. Markii xagga curfiga la fiirsho, haddii zamanka shakigaas qofkan uu ku sugan yahay zaman dheer uu noqdo, kaasi salaaddii waa buraysaa. Marka duulkaas culummada bacdi waxay ku xadiyaan waxa weeye biqadri dumaaniinti salaad, intii subxaan Allah lagu yidhaahdo. Qolana waxay leeyihiin rugni qasiira oo ictidaal ama juluus oo kaleeta intii laga guto, intaas haddii uu gaaro shaki wuxuu noqonayaa dawiil buu noqonayaa. Intaa wixii ka yarna wuxuu noqonayaa waa ma ahan dawiil maaha wey, oo qalbiga qofkii shaygii waa kaa soo maray, isla markiina waa zuulay. Markaa kan kaasi marka waxba dhib maayo. Ow amase facala, wuxuu falay, macahu, maca shaki, shakiga micigiisa, ruknan ayuu sameeyey, ruknigaasoo ficliyan, falitaan loo nisbeeyey, ow qowliyan, ama hadal loo nisbeeyey. Waxaa la mid noqonaya markuu waajibaadkii niyada mid ka mida ku shakiyey, zamanku hadduu dheeraado curfi ahaanta salaaddii waa buraysa. Waxaa la mid a haddii waxa weye zamankii ma dheeraan, laakiin inta shakigaas uu ku dhex jiray ayuu rukni ficliya sameeyey ama rukni qowliyuu sameeyey, rukuucdii kaleeto la yimid ama ictida wuxuu noqonayaa faatixadii kale ayuu akhriyey. Sidaas markuu sameeyana salaaddii waa buraysa. Maxaa ruknigan muxuu ku dhacay? Waqtini wuxuu noqonayaa shaki uu ku sugan yahay, niyadiisu aysan jaazimo ahayn wey. Alxaadi cashara, kii 11aadna oo mubdilaad ka mid yihi, qadcu ruknin, rukni la jaro weeye, ruknigaasoo min arkaaniha, salaada arkaanteeda ka mid ah, arkaantii alficliyati, falitaanka loo nisbeeyey, liajli sunnatin, sunno daraaddeedna loo gooyo. Arkaantii ficliyada ahayd oo salaada rukni ka mid ah haddii la jaro oo shay sunnaa in lala yimaado daraaddeed loo jaro, salaaddii waa buraysaa. Maxaa yeele marba haddii wuxuu noqonayaa farad wuxuu rukni lagu jiro, sunno in loo laabtaa markaas lama ogola. Haddii marka qofku sidaa uu sameeyo, salaadiisi waa buraysaa. Kaman wadaalika, midkaasi kaman qof oo kale wey, qaama istaagay, naasiyan xaalo uu yahay mid halmaansan, litashahudi, atixiyaadkii halmaansan, atixiyaadkii al awali ee horreeyey asagoo halmaansan ayuu istaagay. Oo muxuu u istaagay? Ragcadii haalisadahayd weye, meeshii la rabay tashahudka awalka inuu la yimaado. Markuu sujuudihii dhammaystay intuu iloobay wuxuu u istaagay ragcadii saddexaad. Uma markaa kadib caada wuu soo laabtay, lahu litashahudi, atixiyaadka ayuu u soo laabtay. Markuu xaddii qiyaamka uu gudagalay ayuu wuxuu u soo laabtay waxa weeye atixiyaadkii, caaliman xaalo uu yahay mid ku cilmi leh taxriima alcawdi wey, laabashadaas inay xaraam tahay, in farad haddii la gudagalo sunno loo laabta xaraam inay tahay, asagoo ku cilmi leh ayuu soo laabtay, caamidan, misna u qastahaya oo aan halmaansanayn. Sidaas markuu sameeyo salaaddii waa burtay. Maxaa yeele intuu farad gudagalay sunno in usoo laabto lama ogolayn. Marka meeshaan caamidan caaliman maxaa ku baxay? Haddii qofku laabashada uu soo laabtay waxa weeye nisyaan buu usoo laabtay, naasi asagoo ah, oo salaadii inuu ku jiro ayuu halmaansan yahay, ama wuxuu halmaansan yahay cawdka laabashadan inay xaraamtu halmaansan yahay, ama asagoo jaahila oo laabashadu inay xaraamta ka jaahil soo laabtay, markaas salaadii ka buri mayso. Maxaa yeele qofkaas waa macduur. Meeshaas marka waxaa la bushiyaa markii liyaa salaad asagoo halmaansan ayuu soo laabtay.
Oo hadduuba tashahud iyo atixiyaad u socdo, see ku suurtooda qof salaad halmaansan inuu atixiyaad u laabto? Waxaa looga jeedaa maxalkii u laabto wey. Maxalkii waxa weye atixiyaadka ayuu u laabto, laakiin markaan salaadba ma ogob, waa halmaansan iyada dhan wey. Marka wuxuu noqonayaa markii cudurkaas u yimaado salaadii ka buri mayso, laakiin maxaa la rabaa? Mar alla markii uu xusiisto inuu degdeg u istaago waajib noqonaysa wey. Meeshan marka masaladan sunno inta laga tago farad la gudagalo, waxa weeye dadka sidaan samaynahayaa saddex qaybood weeyo. Imaam inuu yahay qofka sunnadan ka tegey, atixiyaadka waxaa la mida qunuudkii baa la mida. Marka sunnadaas qofka ka tegayo faradka gudagelahaya inuu imaam yahay iyo inuu munfarid yahay iyo ma'muum, saddexaas u qaybsamahaya. Haddii qofkaasi uu noqdo imaam buu noqday ama wuxuu noqday munfarid buu noqday, waxaa la fiirinahayaa tegidda uu ka tegahayaa sunnadaani inay camdi inuu uga tegay, inuu sahwi uga tegay, labadaas oo kala qadahay. Haddii wuxuu uga tegay sahwi ay yihiin sida hadda matnigu dhigahayo, markii faradka uu gudagalo kadib inuu soo laabtaa ma la ogola. Markaas hadduu asagoo caamid ah oo caalima soo laabto, salaaddii waa ka buraysaa. Asagoo naasi ah ama jaahil hadduu soo laabtana salaadii buri mayso, laakiin wuxuu noqonayaa degdeg inuu u laabtaa marka wuxuuse waajib ku weeye. Sujuudu sahwina waa laga rabaa, maxaa yeelay laabashadaas uu soo laabto sahwiga iyo halmaanka u soo laabtay waa shay camdigii salaadda uu burin, laakiin sahwiguusa burinayso loo sujuudi mayo, sujuud sahwi laga rabaa weye. Waxaa kuu soo haray haddii wuxuu noqonahayaa farad uusan gudagelin weeye. Sunnadii wuxuu uga tegey halmaan buu uga tegey, intuusan faradkii gudagelin ayuu wax uu xusiistay. Faradka gudagelkiisa muxuu noqonahayaa? Markuu atixiyaadka ka tago waa inuu gaaraa xaddii waxa weeye faatixa lagu akhri lahaa. Xaddaas markuu gaaro farad buu gudagalay. Haddii qunuud uu ka tagana wuxuu noqonahayaa markuu sujuuddii toddobadii xibnood uu dejiyo oo taxaamulkii madaxa uu ku xambaarmahay maxalli sujuudka la helo, walow yuusaba ku xasilina, markaasna farad buu ku dhex jiraa wey. Laakiin inta ka horeysa asagoo gudagelin wey. Intuusan marka faradkii gudagelin haddii uu wuxuu noqonahay uu xusiisto wuxuu soo laabto, salaadi ka buri mayso wey. Salaadi ka buri mayso markaas, maxaa yeelay farad weli ma gudagelin, waajib saar lama arka wey. Laakiin sujuudu sahwigii maxaa la fiirinhayaa? Haddii wuxuu noqonayaa qiyaam iyo qucuud marka la fisho qiyaamka uu u dhow yahay, ama wuxuu noqonayaa sujuud sahwi marka laga rabaa. Haddii laakiin fadhi uu u dhow yahay ama meel u dhaxayso kala bar ayuu joogo, waxba sujuud sahwi lagama rabo wey. Qunuudka markuu ka tegana haddii xaweye xaddu rukuuc uu gaaray markuu sujuudda u socday, wuxuu noqonayaa kaas waa sujuud sahwi laga rabaa. Intuusa xaddu rukuuc gaaray hadduu ka soo laabtana waxba sujuud sahwi laga rabo. Waxaa kuu soo haray qofkii marka wuxuu noqday caamid, imaamkii ama munfaridkii sunnadan wuxuu uga tegay camdi buu uga tegay. Camdi mar hadduu uga tago inuu soo laabto xaraamka weeye, lama ogola. Ama faradkii ha guda galo ama yuusan gudagelin, inuu laabto ma la ogola wey. Laabasho mamnuuc ay ka tahay, hadduu laabtona salaaddii waa buraysa. Waxaa kuu soo haray marka haddii uu noqdo qofka sunnadan ka tegahaya wuxuu noqday ma'muumkii buu noqday wey. Ma'muum markuu yahay oo sunnadan uu ka tago, saddex baa ka dhalanaysa: inuu asagii keliyahaa sunnadii ka tegay, imaamkiina meeshii buu ka haray. In labadoodu israacaan, imaamkii iyo ma'muumkii labaduba waa wada istaageen, waa ka tageen. In wuxuu noqonayaa imaamkii baa ka tegey, ma'muumkiina meeshii sunnadii buu ku haray. Saddexdaas suuraa ka dhalanaysa iyadana. Waxaa u soo hormarisaa markii ma'muumka keliyaha sunnadii ka tegey, atixiyaadkii ama qunuudkii ma'muumka ka tegey wey. Tegiddaasi marka waxay u qaybsamaysaa inuu sahwi uga tegay iyo camdi, labadaas u qaybsamaysaa wey. Hadduu camdihaan uga tegey, imaamkii atixiyaadkii u fadhiyaa ama qunuudkii ku jiraa, asaguna camdi buu uga tegay sunnadan, markaas muxuu noqonayaa? Laba maaduu khiyaar u leeyahay: inuu meeshiisa ku dhowrto imaamka iyo inuu intuu laabto meeshii fadhigii imaamka uu fadhiyey ugu tago ama qunuudka ugu tago weye. Labadaas ayuu khiyaar u leeyahay. Maxaa sidaas loogu khiyaar gelinhayaa? Waxay tahay laba farad buu u dhexeeyaa. Farad waa midka uu gudagalay hadda uu ku dhex jira asagu, midna waa mutaabacadii imaamka wey. Marka labadaas farad maadaama uu dhexeeyo khiyaar baa la siiyey wey. Laakiin sunnadu maxay tahay? Inuu laabto wey. Inuu laabto imaamkii u laabto waa sunno, sababtoo ah labada farad waxaa horreeyey midka mutaabacada horreeyey wey. Intuusan kan gudagelin baa midka mutaabacada ku laazimay, marka inuu laabtaa sunno ayay noqonaysaa wey. Hadduu marka camdi ah hushiistaa saasuu noqonaya. Waxaa soo haray sahwigii uga tegey, waa halmaama. Markii uu halmaamo waxaa ku waajib noqonaya, wuxuu noqonayaa laabashaa ku waajib weeye. Inuu laabtaa waajib bay ku noqonaysaa, looma ogola meeshiisa inuu ku dhagaado.
Haddii imaamkii uusan intuusan xusiisan, haddii imaamkii soo haleelo oo istaaggii ugu yimaado ama sujuuddii ugu tago, markaas waa la jooghayaa. Laakiin intaan imaamkii soo haleelin haddii uu xusiisto, waajib waxaa ku noqonaya imaamkii inuu u tago laabta waajib wey. Hadduusan sidaas samayn oo uusan laaban ama niyatu mufaaraqo uusan niyeysan, salaaddii waa ka buraysaa wey. Labadaas ku nabadgeli kara, inuu laabto u tago iyo inuu mufaaraqo niyeysto, labadaas ku nabadgelaya, si kale salaadda waa ka buraysaa. Marka masaladan markii ma'muumku uu camdi uga tegey waxa weeye sunnadan, waxaa la laabashadii waxa weeye waajib kuma ahna, khiyaar baa la siiyo inuu laabto iyo inuu kortaa loo khiyaar gelsho. Markii sahwi uga tagana maxaa la yidhi? Waajib waxa inuu laabto wey. Maxay marka labadaas kala duwan yihiin? Waxay kala duwan yihiin marka uu sahwi uga tago ficilkan hadda uu ku dhex jiraa ficil muctabara maaha wey. Talabuskan oo faradka gudagalay waxa ictibaar lamaaha, maxaa yeele waxa weeye waa saahi, sahwina ictibaar ma leh. Marka maxaa soo haray? Faradkii mutaabacada kaliya soo haray wey. Laakiin markuu caamid yahay, midka uu gudagalana waa muctabar, kii horena waa lagu yeeshay wey. Saasay marku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo masaladaas khilaafsan haddii ma'muumkii imaamkii oo aan rukuucin ayuu rukuucay. Sidaa soo marayna, marka hal rukni haddii lagala hormaro salaada burmi wey. Hadduu marka rukuucdaas qasad u rukuucana, laabasha u sunnaa, sida midda camdiga kale taa wey, inuu laabto waa u sunna. Haddii sahwi u rukuucana muxuu khiyaar u leeyahay? Inuu meeshiisa ku dhowrto, inuu laabto, labadaas khiyaar u leeyahay. Marka masalada rukuucda markii la joogay, sahwi markuu u rukuucay waa la khiyaar gelshay. Midaanna wuxuu noqonayaa waajib, maxaa looga dhigay? Inuu laabto, mutaabaco laabto wey. Waxay kala duwan yihiin midaan mukhaalafada waxa weye baa waxay tafaaxisho imaamkii inuu waxa weye sunnadan ku khilaafa wuxuu noqonaya waa faaxish. Laakiin midaas rukuucdaas kalihii wax waxa weeye fuxshiya kuma sugna wey. Inkastoo mukhaalafo ay tahay, mukhaalafo faaxisha maaha taasi wey. Taasaa marka lagu khiyaar gelshay asaga inuu laabto iyo inuu meesha ku dhowrto wey. Taasi waa markii imaamki maamuumkii kaliyaha meesha ka tegey. Waxaa soo haray imaamkii iyo maamuumkii labadu waa ka istaageen. Waxa weye tashahudkii atiyaadkii horey ka tageen ama qunuudkiibay ka tageen. Markii qiyaam ay tageen bacdigeedaa imaamkii soo laabto wey. Markuu imaamku soo laabto, ma'muumku inuu raacaa mamnuuc wey, looma ogola wey. Inuu imaamka waafaqo la laabtaa looma ogola. Maxaa yeelay imaamka laabashadiisu saddex maade midta wey: inuu naasi yahay oo wuxuu noqonayaa inuu saahi yahay oo waxa weye sahwi u laabtay, iyo inuu jaahil yahay, iyo inuu caamid yahay wey. Hadduu marka noqdo saahi sahwiye uu noqdo ama jaahil waxa weeye taxriimka laabashada ka jaahila uu yahay, hadda waa mukhdi. Qof mukhdi ah in la waafaqana lama ogola wey, khadiis lagu waafaqi maayo wey. Hadduu noqdo caamid noqdona, haddii markuu caamid noqdo salaaddii waa buraysaa, ilaa qof farad intuu gudagalay sunno u laabtay salaaddii waa ka burtay. Qof marka salaaddiisa burtay la raaci maayo wey. See marka ma'muumkii yeelahayaa? Labuu khiyaar u leeyahay, mufaaraqa inuu niyeysto iyo inuu meeshiisa ku dhowrto wey. Labadaasuu khiyaar u leeyahay. Weliba waxaa afdala mufaaraqada afdala wey. Maxaa marba haddii khalad meesha yimid inuu ka nabadgala saasaa fiican wey. Waxaa kuu soo haray markii imaamkii baa sunnadan ka tegey, ma'muumkiina waa haray. Sunnadaas marka waxaa loo kala qaadaya markaas atixiyaad inay tahay iyo waxay isku khilaafaya inay qunuud ka tahay wey. Haddii atixiyaadkii imaamku ka tago, ma'muumka waxaa ku waajiba inuu ku waafaqo wey. Inuu ku haro oo meesha ku hara mamnuuc wey. Hadduu haro oo jalsatul istiraaxa qadarkeedo kale hadduu uga damaro, salaad waa ka buraysaa wey. Inuu raaca waajib wey. Xataa haddii imaamkii intuusan kicin soo laabto, asaga mar kastaba inuu istaaga waajib ku wey. Waxaa imaamka laabashadiisu intii haddaa soo maray mid noqonaysa, ama muqdi weeye ama waa caamid way noqonaysaa wey. Marka waafaqmi waa istaagahaya wey. Haddii waxa weye uu ka tegey qunuudkiiba noqoto, qunuudkiibaa imaamka ka tegey, ma'muumka marka waxaa la fiirinhayaa hadduu sujuudda hore qunuudka intuu la yimaado sujuudda hore inuu ku haleela ay ogya ku haleelahayana inuu qunuudka la yimaado waa sunno. Hadduu juluuska ku haleelahayana waa jawaas maca alkaraha weeye. Waa u bannaanta qunuudka inuu la yimaado, laakiin karaha wehelse weeye. Waxaa soo haray haddii intaas wax ka dambeeya mise kale uu soo haleeli karin, markaas lama ogola takhalluf weeye. Maxaa yeele laba rukni buu kala horreeya markaas kala hormaray weeye. Laba rukni ka badanna lama ogolay, waa buraysa haddii laba rukni la gaaro weeye. Meeshaas marka waxaa la bushiyaa iyadana tashahudka markii imaamku ka istaagay waxaa la ma'muumku inuu ku hara looma ogola liyi. Qunuudkana waxaa la haddii sujuudda hore ama juluuska uu ku haleelahayo qunuudkii inuu la yimaado waa loo ogol yahay. Maxay kula duwan yihiin? Waxay kula duwan yihiin tashahudka markii la yidhaahdo fadhigan hadda asagu uu ku harhayaa fadhi imaamkiisa uu sameeye maaha wey.
Ilaa imaamku markuu sujuuddi ka soko noqday horuu ka istaagay. Marka fadhi uu imaamkiisa markuu sameeyo meeshii mukhaalafa taallo wey, laakiin qunuudka istaaggan asagu uu ku haray imaamku waa la yimi, waa soo mara wey. Taas marka wax dhibaata mara wey. Marka masaladan sidaasay noqonaysaa. Athaani cashara, kii 12aad oo mubdilaadka ka mid yihi, albaqaa'u baaqi ansho wey, fii ruknin, rukni dhexdiisa lagu baaqi noqdo. Idaa waktigiina lagu baaqi noqdo tayaqana uu qofku yaqiiniyo tarka maa qablahu, wixii ka horreeyey tegitaankiisii wey. Ruknigii ka horreeyey inuu ka soo tegey markuu ogaado inuu rukni ku baaqi noqdo wey. Ow amase shaka uu ku shakiyo fiihi fii maa qablahu, wixii ka horreeyey waxa weeye fiihi fii tarki maa qablahu, wixii ka horreeyey ka tegitaankiisa wey. Wixii ruknigan ka horreeyey inuu sameeyey iyo in kale ayuu ku shakiyey ama waaba yaqiiniyey. Oo misaal ahaan sujuuddii kale markuu ku dhex jiro ayuu wuxuu ogaaday inuusan ictidaalkii la imaan ama rukuucdii ka soo tegey, ama waa ku shakiyey, wuxuu yihi ma rukuucdii ma la timse labada imaan. Markaas inuu meeshaas waxa uu ku baaqi noqdaa waa mubdil, salaaddii burinahay wey. Waxaa la rabaa degdeg, waxaa waajib noqonaya hadduu qofkaasi imaam yahay ama munfarid yahay inuu markaas intuu ka dhex baxo wuxuu ku jiro meesha u laabta la rabaa. Idaa waktiga ayuu burinhayaa baaqi noqoshadaasi daalal baqaa'u, faacilka daala albaqaa'u, daalal baqaa'u waxa weye baaqi noqoshadaas markay dheeraato curfan min curfin, xagga caad ahaanta weeye. Markii aqal waxa weye dumaaniino qadarkeedo kale markii ay intaas ay noqoto, markaas wuxuu noqonayaa waa burhayaa. Bal iska badaa, yalzamu waxaa ku laasimaho shaqsigii waxaa ku laasima tukanhayay hadduu imaam yahay ama uu yahay munfarid, alcawdu laabashaa ku laasimaysa fawran degdeg loo laabto, ilaa ficli maa shay falitaankiisana degdeg loogu laabto, maagaasoo tayaqana uu yaqiiniyey tarkahu ka tegitaankiisa uu yaqiiniyey, ow ama shaka uu ku shakiyey fiihi maaga dhexdiisa, wixii uu ku shakiyey ama wuxuu noqonaya inuu ka soo tegay u ogaaday, degdeg inuu laabta waajib weeye. Hadduu meeshaa kusii daaho salaadda waa ka buraysaa. Marka waa imaam iyo ma'muum labadaas, waa imaam iyo munfarid weeye. Ilaa in kaana inuu yahay maana qofkaas shaakiga ah amase wax weeye qofkaas wax weye rukniga ka tegey ma'muuman mid loo imaam noqdo maahan inuu yahay maahane. Fayatii wuxuu la imaanahayaa ma'muumku biragcatayn. Meeshaa biragcatin mid dhigaa biragcatin, biragcatin baa laga rabaa. Fayatii ma'muumku wuxuu la imaanaya biragcatin, hal ragca ayuu la imaanhayaa bacda salaami imaamihi, imaamkiisa salaamtiisa kadib. Markii imaamkiisu salaadda intuu dhammaysto uu salaamo naqsado ayuu hal ragca la imaanhayaa. Walaa yajuusu ma bannaana lahu ma'muumka alcawdu laabasho ma bannaana weye. Ruknigii uu ka soo tegay inuu u laabtaa ma la ogola, maxaa yeele waa liwujuubi mutaabacatihi lilimaami weye. Imaamka inuu raaca ku waajiba, marka waajib baa asaga saaran, wuxuu noqonayaa taas marka uma laaban karo weye. Inuu mufaaraqo niyeysto iyo inuu intuu iska dabagalo markuu salaada dhammaysto kadib ragco la yimaado, maxaa asaga ragcadaas uu rukniga uga soo tegey ragco maxsuum ah waa ka burto wey, taasi waxa uma tirsana. Marka halkaas waxa weeye bacdi la imaanaya. Marka meeshaan marka la leeyahay ragcuu la imaanaya bacdi salaami imaamihi, waxaa laga soo reebahayaa haddii waxa uu ku shakiyey ama uu ka soo tego ay noqoto sujuuddii ugu dambeysay ama duma'niinadii wey, ragcadii ugu dambeysay sujuuddeedii ama sujuuddaas duma'niinadeedii buu ku shakiyey, asaga iyo imaamkuna atixiyaadkii ku sugan yihin wey. Asagoo atixiyaadkii u dambeeyey asaga imaamku ku wada jira ayuu wuxuu yidhi abayo sujuuddii waxa weye hadda ku dhoweed oo hadda ragcadan dambaa ma la timid ama ma ku xasishay sujuuddii, saasuu ku shakiyey. Markuu saa ku shakiyo xilligaasuu ku laabanhaya wey. Ragco la ama xilligaas ku maxaa hadda waa joogaa meesha, imaamkiina waa isku dhow yihiinoo mukhaalafo wax wey meesha ka dhalamaysa faaxish. Haddeer marka sujuud intuu la yimaado misle tashahudka kusoo haleelo wey. Taas marka waa loo ogoliyay. Markii waxaan wax wey ragca la imaanaya waa markii intaa wax ka horreey yihiin wey. فهذه الأحكام يلزم كل مسلم معرفتها. فهذه مدة الأحكام أحكامتا يلزم وحا واجب نقنها كل مسلم مسلم كستا معرفتها أحكامتا برشيدي كل لازم نقنيسا. Sheekhu markuu soo dhameeyey shuruuddii salaada iyo arkaanteedii iyo mubdilaadkeedii, wuxuu meeshan uu noo sheegahayaa qof kasta oo muslima, wuxuu noqon rag iyo dumar wuxuu raba ha noqdee, waxaa waajib ku ah axkaamtan inuu barto salaada shuruuddeeda, arkaanteeda, mubdilaadka ay ku burayso, waxaas inuu barta waajib weeye. Waa fardu cayn oo cilmiga markii la fiirsho fardu cayn iyo wuxuu noqonayaa fardu kifaaye iyo wuxuu u qaybsanaya sunna u qaybsanaya.
Cilmiga farducaynkahay waxa weeye cibaadada adiga aad samaynaysid oo Rabbi aad kula mucaamaloonaysid iyo wixii kaloo mucaamalaadaho adigu waxa weeye kugu tacalluqa, cilmigoodii inaad barta farducayn weeye. Caqiidadii kaleeto waa farducayn, salaadii iyo zakadii iyo wuxuuna soomkii haddii waxa weeye wuxuu noqonaya iyo xajkii iyo cumradii haddii kugu waajibeen, acmaashaas wixii aa ku guday la farducayn weeye in la bartaa. Waxaa la mid a sidoo kale mucaamalaadkii, haddii qof beec mushtari aad tahay, beeca axkaamtiis inaad barata farducayn bay kugu noqonaysaa. Nikaaxii kale haddii aad guursatid, inaad nikaaxa axkaamtiisa bartaa ina waa farducayn wey. Laakiin haddaadan beec mushtari aad ahayn, amase wuxuu noqonaya aadan waxa weye haween aadan lahayn, nikaaxa iyo waxa weye beecu wuxuu noqonaya kaasi waa fardu kifaayo wey, fardu kifaayo iska noqonaya wey. Cilmigaas marka waa farducayn. Wixii intaa ka korreeya wuxuu noqonayaa oo kaleetana fardu kifaayo noqonaya, ilaa darajatul ijtihaad laga gaaraana waa waxa sunnadii weeye. Marka middaani waa farducayn, qof kastoo muslim in barta waajib wey. Hadduusan qofku baranna camalkiisa wax ka jira loo arko. Waa camal waxa weeye cilmigu ku xiran yaho, sida salaada tukashada farducayn ay tahay baa cilmigeeda farducayn u noqonaya. Inaysan marka cilmilaan ansaxayna waxaa u daliilay xadiidkii ninkii Khallaad la oran jiray. Waxaa la yidhaha almusii'u salaatahu baa lagu yaqaanaa ninkaas. Waa ninkii nebiga hortii intuu ku tukaday, markuu tukaday buu rasuulka u yimid. Markuu nebiga salaamaa, nebigu wuxuu salli fa innaka lam tusalli, war salaadii maada tukane, soo tukuyi. Saddex jeer buu ku celshay. Marka haddii salaadii cilmilaa ansaxayso, ninkaas nebigu ma yidhaahdeen maada tukan, ma yidhahdeen wey. Qofkii marka cilmi aan ku tukan qof aan tukan oo kale weeye. Walilwuduu'i, weysaqaadkii marka cilmigaasi walow dalab haddii xataa meesha uu joogo uusan ka helin, u safraa waajib bay noqonaysaa wey, waajib wey. Maxaa yeele aayadda Qur'aan baa ku tusinayso: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ba ilahay. Falowlaa nafara, fahallaa nafara baxeena, min kulli firqatin, firqo kasta oo minhum ka mid ah saxaabada amase mu'miniinta, waxa weeye qoloba sibaa lagu fasiraay, daa'ifatun, daa'ifa ka baxdeena, liyatafaqahuu, inay kasaan waxa weye daa'ifadaas, fi diini, diinta inay soo fahmaan oo wax soo bartaan, iyo waliyundiruu, inay u digaan, qowmahum, qowmku, idaa rajacuu, markay soo laabtaan wey, inay ayagu diinta intay soo fahmaan markaas kadib dadkoodii ay wax baraan. Sidaas waxa u baxaana wey. Marka sidaasaa wuxuu noqonayaa in cilmiga la dalbaa walow safar baa Allah ka dhigay waajib buu noqonayaa. Maantana asagoo guryihii yaallaan wax raba la arag wey. Walilwuduu'i, weysaqaadkii waxaa u sugnaaday, iyo walqusli, mayrashadii, iyo wasalaati, salaadii, sunanun, sunnooyin baa u sugnaaday, kasiiratun, tiro badan, jiddan, dhab ahaan. Salaada waxa weye iyo mayrashada iyo weysaqaadka sunnooyin badan bay leeyihiin. Sheekhu markuu arkaantiibuu soo xusay iyo shuruuddii waxaas, asagu sunno in badan kama hadlin. Marka wuxuu kugu baraarujinayaa inaysan intaan kaliya uu xuso aysan ahayne, inay sunnooyin badan ay leeyihiin. Faman araada, qofkii doonahaya, xayaata qalbihi, qalbigiisa noloshiisa, qalbigiisa inuu noolaado qofkii doonahayaa, iyo walfawza, liibaano, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa uu ku liibaano, falyatacalam, ha barto, haa, sunantaas ha barto, wayacmal, hana camal falo, bihaa, sunantaas ha ku camal falo weeye. Qofkii qalbigiisa inuu noolaada doonhaya, Ilaahay agtiisana inuu ku liibaano, sunnooyinkaas intuu barto oo akhristo hana ku camal falo weeye. Maxaa yeele qalbigu qofku wuxuu ku noolaa karaa cilmi markii uu leeyahy waa nool iyo qalbigiisu, laakiin hadduusan cilmi lahayn ama cabsi Rabbi ay isugu jirin, qalbi dhinta weeye. Falaa yatruku, kama tago, haa, sunnooyinkaas, ilaa mutasaahilun, mid fududaysta maahane, biumuuri diini, diinta umuurteeda weeye. Qof diinta umuurtiisa iska fududaysto aysan macno ugu fadhin maahane, qof kale kama tago barashadeeda iyo camalfalkeeda. Ow amase laahin, mid jeestay oo umuurtii diintoo dhan ka jeestoo nacay mooye, qof kale kama tago. Ow ama saahin, mid halmaamay fadiilada iyo fadliga ay leedahay, mid halmaansan maahane mid kale kama tago. Jaahilin, misna ee jaahila weeye. Wax mid jaahil oo aqoon laawo ah oo halmaansan fadiilada ay leedahay qof kale kama tago. Shay aad u fadli badan weeye. Maxaa yeele sunantu markii la fiirsho waxay tahay waxay sabab u tahay maxabada Ilaahay addoonka uu ka raali noqdo weeye. Addoonka Ilaahay markuu waxa weye sunnooyinkiisa la yimaado, Ilaahay raalli uu ka noqonaya, sidii xadiidkii kusoo aroorto, ma waxa weye maa zaala cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu weye. Addoonkayuu ka zuuli bahayo sunnooyin inuu igu dhowaanayo. Sunnantaasi ama salaad sunna ha noqoto, ama salaada sunnooyinkeeda ha noqoto, weysaqaadka sunnooyinkiisii, mayrashada sunnooyinkeedii, waxaasuna isla mid weeye. Inuu marka sunnooyin igu dhowaanahayo addoonkay ka zuuli mahayo xataa uxibahu, intii aan ka raalli noqdo wey, ilaa aan ka raalli noqon hayo.
Jeclaanta Ilaahay waa riddo addoonka raadli noqdo wey. Faidaa axbabtu, markii aan ka raali noqdana, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, waxaan noqonahayaa maqalkii wax ku maqlahayey, maqalkii wax ku maqlahayay baa noqonhayaa. Wa basarahu, araggiisii baa noqonhaya, alladii araggii yubsiru bihi wax ku arkahayay, indhihii wax ku arkaa noqonhaya. Marka maqalkiisii baa noqonhayaa ama indhihiisii baa noqonhayaa. Xadiiska waxaa lagu fasiraa araggiisa iyo maqalkiisaan u xifdinahay, macsi baan uga dhowrhay wey. Wax macsiya indhihiisa ku saymhayo, dhegihiisa ku dhegaysamhayo. Waxaa kaloo lagu fasiraa waxa weeye maqalkiisaan waasicinahay, meeshii wax ka maqli jiray meel ka fog baa ka maqashinaya. Indhihiisa araggii la waasicinahayo, meeshuu wax ka arki jiray meel ka dheer wax laga tusahay wey. Saasaa marka dadka ahlullaahigahay waddan bay wax ka maqlaan wey, meel aan dadka wax ka maqlin. Maxaa yeelay ballanqaadka Ilaahay baa gaarsiiye wey. Markii Rabbi ay dacays ku camalfaleen, Ilaahay baa gaarsiiyey. Wayadahu alatii yabdishu bihaa, waxaan kaloo noqonayaa gacantii uu wax ku qabsanhay wey. Gacantiisaasaan u xifdinahayaa, ama waxa weye wax uusan awood u lahayn oo qabsan karin baan gaarsiinaya inuu ku qabsado. Wa rijlahu alatii yamshii bihaa, ama waxaan noqonaya lugtiisii uu ku socdaa noqonaya. Walain sa'alanii la ucdiyannahu, hadduu waxay weydiistana waa siinhaya. Walain istacaadanii, hadduu imagan galo, dhibaataiga magan galo, la uciidannahu, magan galsha wey. Marka xadiidku muxuu caddaynhayaa? Qofkii sunnooyinka Ilaahay ugu dhowaadaa qofkaas Ilaahay inuu raalli ka noqonhayo. Midda kale inuu mustajaabu dacwo noqonhayo wey. Ilaa Ilaahay baa ballan qaaday hadduu wax su'aasho ama dhibaato uu ka magangalo Ilahay inuu aqbalhayo wey. Saasaa marka sunnooyinka shay qaali wey. Midda kale waxay yihiin sunnooyinka difaaca faradka wey. Haddii qofku faradka uu ku gaabsado, shaydaanka qofkaan la dagaalamhayaa dagaalkiisu muxuu ka bilaabanaya? Faradkaa lasku haystaa wey. Laakiin haddii sunnada aad la timaadid, shaydaanku marka hore sunnadu kaala dagaalamhaya wey, faradkaagi waa ka shisheeya wey. Marka kitaabuhu markay suuraynhayan waxay ku suurayaan qofka sunnooyinka la yimaada iyo faradka magaalo dhowr difaac la wey, dhowr waxay le god wax wey suur bay leedahay. Haddii magaaladaas dagaal lagu dagaalamhayo, qolada joogtaa dhowr difaac, difaacan marka lagu diriro kaasaa lasku haystaa, kan markii looga adka kanaa u haray wey. Qofka marka sunnooyinka iyo faraa'idda gutana, shaydaanku haddii xataa sunnadii uga qaali noqdo, faradkaa u badbaadaya wey. Laakiin haddii marka hore faradka aad taagnay, asagu kaa gelaya. Wamima yataakadu macrifatu adkaaru salaati, wamima aladii waxaa ka mid yataakadu uu daran yahay macrifatu barashadiisu adkaaru salaati, salaada adkaarteeda ayaa ka mid ah. Waxyaalaha mu'akadkaa in la barta aad shareecadda ugu boorisay waxaa ka mid ah salaada adkaarteeda weeye. Wanaxnu anagu nadkuru waan xusaynaa haa adkaartaas, hunaa meeshaan ayaan ku xusaynaa, biikhtisaarin gaabin baan ugu xusaynaa, waa soo gaabinaa wey, kitaabkaa gaaban marka wax yar baan ka soo xusaynaa wey. Fayaquulu, marka meeshaan ilaa dhammaadka wuxuu suuraynaya qofku markuu tukanaya qaabkii uu tukanaya wey, wax alla wuxuu ku dhawaaqi lahaa iyo wuxuu la imaanayay, ama ha noqdeen farad ha noqdeen ama sunno ha noqdeen, ayuu suuraynaya. Fayaquulu wuxuu odhanhayaa almusallii, qofkii tukanhayay markuu istaago oo qiyaamkii uu soo xasiliyo oo qibladii uu qaabilo, markaa kadib wuxuu odhanhayaa: usallii farda duhri arbaca ragcaatin adaa'an mustaqbila alqiblati maamuuman lilaahi tacaala, allahu akbar buu leeyahay. Waa sidii niyadu waa tii ahayd, waxa weeye qalbigaa laga niyeysana, watalafudu bihaa sunnatu. Marka talafudka ayuu noo suuraynhaya. Wuxuu marka suuraynhayaa saddex shay in la niyeystaa waajib bay ahayd oo qalbi lagu soo xaadiriyaa, afarna in la niyeystaa sunnay ahayd, toddobadaasu marka uu suuraynhayaa. Waa kan marka fayaquulu lmusallii, qofkii tukanhayay wuxuu odhanhayaa, wax alla wuxuu raba ha noqdo, rag iyo dumar ma kala qaadna, imaam iyo maamuum iyo munfarid ma kala qaadna. Wuxuu leeyahay usallii, waxaan tukanhayaa, maxaa la mida uaddii hadduu yidhaha, waxaan gudanhayaa farda duhri, duhur farada ayaan tukanhayaa, arbaca ragcaatin. Marka usallii maxay tahay? Waa qasdu ficilkii wey. Fardana waa faradnimadii, adduhrana maxay tahay? Waa tacyiinkii wey. Saddexdii waajibka kuwaas. Arbaca ragcaatin, afar ragco xaalo uu yahay duhurkaasi, adaa'an misna adda xaalo uu yahay. Saas inaad tira adaa'an mu'addiyan, xaalo aanay mid gudanaya. Adda waxaa la yihahdaa salaadda wuxuu noqonaya waqtigeed lagu tukada wey. Hal ragca haddii salaadda waqtigeed ay ku dhacdo waa addaa lagu magacaaba. Mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabishan xaalo aanahay, ma'muuman xaalo aanahay mid loo imaam noqday ayaan waxa weye tukanhayaa, lilaahi tacaala, ilahay daradiisa aan tukanhaya wey. Marka afartii waa kuwanoo waxa weeye cadadka ragcaadka in la xuso arbaca ragcaatin buu ku sheegay. Adda iyo qada sidoo kale iyana addaa'an wataas, istiqbaalu qibladiina mustaqbila qiblati weeye. Wuxuu noqonayaa lilaahi tacaalana waa nisbada Ilaahay loo idaafeeye weeye.
Ma'muumantaan marka iyaduna waxay ka mid tahay waajibaadka gelaysaa haddii waxa weeye marka qofku ma'muum yahay wey. Allaahu akbar, Ilaahay baa shaanigiisaas u odhanhayaa. Wayubdilu wuxuu ku bedelahayaa adduhra duhurkii fii kayrihaa duhurka kayrkeeda fiigiisa wuxuu ku bedelahayaa bismihaa kayrkaas magaciisa weeye. Haddii salaada uu tukanaya duhur aysan ahayn oo ay noqoto subxigii iyo wixii kaleete, wuxuu ku bedelahayaa salaadaas la tukanaya magaca ilaahad weeye. Hadduu subxi tukanayo, usallii farda subxi buu odhanaya. Hadduu maqrib tukanayo, usallii farda almaqribi. Hadduu tukanayo casrkii, wuxuuna usallii farda alcasri. Hadduu cisho tukanayo, usallii farda alcishaa weeye. Wayadkuru wuxuu xusahayaa qofkii musalliga ahaa cadada ragcaatihaa salaadaas ragcooyinkeeda cadadkooda ayuu xusahayaa. Salaadaas duhurkii aan ahayn markuu magaceedii sheego ragcaadkeedana waa xusahayaa. Subxigii kale usallii farda subxi ragcatayni, maqribkii usallii farda almaqribi halaaa ragcaatin, casirka iyo hadda cishugu waa afartooda ayay soo galatay. Wayaquulu wuxuu odhanhayaa qofkii tukanhaya imaaman ayuu odhanhayaa bedela ma'muuman, ma'muuman bedelkeeda xaalo uu yahay, in kaana hadduu yahay qofkii tukanhaya imaaman hadduu yahay wey. Meeshii ma'muuman lilaahi uu lahaa, haddii qofku imaam uu yahay wuxuu ku bedelahaya imaaman lilaahi buu ku bedelahaya. Wayatruku waa ka tegahayaa humaa labadii imaaman iyo ma'muumantii waa ka tegahayaa in kaana hadduu yahay musalligii munfaridan mid keligiisa weeye. Hadduu mid keligiisa uu yahay oosan imaamna uusan ahayn ma'muumna uusan ahayn waa ka tegahaya weye. Asagoo mustaqbila alqiblati lilaahi tacala allah akbar iska leey weye. Imaamuna odhanma ma'muumna male weye. Uma yaquulu wajahtu wajhii, uma markaa kadib. Marka umadaani wuxuu noqonayaa kitaabaha bacdi waxa weeye watawajuhu caqiba taxarumi qaarkood ka cabira. Marka caqibada marka la fiirsho waxaa moodaa inay degdeg ay tahay. Sheekhaana hadda umu ka cabiro tartiib iyo taraakhi keenaysa wey. Marka cibaarooyinkaasi caqibada qolada ka cabirtay waxay cabirahayaan sida afdalka wey. Markii taxarumka qofka uu la yimaado sagtadii dhalli hadna uu ku dhex gelsho inuu markaa iftaax hore ka wado wey. Kanna maxay tahay taraakhi ilaa qofkaani iftitaax hadduusan gudgelin tacawudka ama qiro usan gudgelin waa u jidisanta wey. Maahane degdeg shardi maaha wey. Inkastoo akmalku yahay in lala xiriirsho. Uma markaa kadib yaquulu wuxuu odhanhayaa sir ahaan buu muddo uleeyahay midaan jahar maaha wey. Hadduu imaam yahay iyo hadduu munfarid yahay hadduu ma'muum yahaba waa la jahraya markuu xarmado bacdigeed wey oo sagtadii la yimaado. Yaquulu wuxuu odhanhayaa wajahtu wajhii, wajahtu waxaan qaabiliyey wejhii aniga daatadayda liladii macbuudkii baan qaabiliyey fadara samaawaati samooyinka abuuray walarda ardada abuuray wey. Wejigu min idlaaqi ljuzi wa iraadati lkulli baa layihahdaa. Wejigii oo jusaa la idlaaqay waxaana looga jeedaa kulli badankoo dhan baa looga jeedaa wey. Marka shayga juska oo badanka dhan loo isticmaalahayaa waa kii xagga markii balaaqada la joogo waa inuu faa'iide iyo dheeraad ku leeyahay xubnaha kale leeyahay wey. Wejigu marka waxaa loo isticmaalaya waa u sharaf badan yahay wey, la mid lama arko wey. Waxaa kaloo culummadu bacdi ku fasireen wajahtu waxaan ula qasay wejhii aniga cibaadadeyda, taasna waa lagu fasiraa. Liladii macbuudkii baan ula qastay ama aan qaabiliyey fadara samaawaati samooyinka oo muun walarda ardada abuuray wey. Marka saas markii aa leedahay waxaa la rabaa qalbigaaga Ilaahay inuu qaabishan yahay wey. Haddii kale been baa sheegtay wey. Ilaahay baan daatadii qaabiliyey markaa leedahay haddaa carro kale ku maqan tahay been wey warkaagu. In waxaa la rabaa marka qalbigaagu uu xaadir yaho Ilaahay waxa way u jahaysaa la rabaa. Xaniifan xaalo aan ahay mid iishay oo diin kastoo baadila ka iisho midda saxdaan u iishay. Musliman xaalo ahay misna mid hoggaansamay. Waa iska tawkiidtaas weeye. Xaniifan mar haddii la yidhi wuxuu noqonayaa waa iska muslim qofkii diinka waxa weye diinta xaqa u iisha. Wamaa ana anugu ka mid maahay min almushrikiina gaaladana ka mid maahay kuwa mushrikiinta Ilahay waxa la wadaajiyana ka mid maahay iyana waa tawkiid kale weeye. Ina salaatii aniga salaadayda iyo wa nusukii cibaadadayda waa min cadfil caami cala alkhaasi weeye. Maxaa yeele nusukii markii la cibaado dhan salaad iyo soom iyo inta waa camimaysaa. Marka waa lafdi caamaha khaas lagu cadfo. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya noloshayda ama lay noolaynteeda lay nooleeyo iyo wa mamaatii dilidda aniga lay dilaa lilaahi Ilaahay bay u sugnaadeen rabbilcaalamiina makhluuqa maaligood ahaa. Cibaadadayda, noloshayda, geerideyda intaba Rabbi baa iskale wey. Laa shariika laa mushaarika mid wadaagsada lahu Ilaahay la wadaagsadaa ma jiro. Maxay tahay fil uluuhiyati wey, ilaahnimada wax la wadaagsadaa ma jiraan wey. Ilaahay asaga keligiisa waxa wey maamulka iskale wey. Wabidaalika madkuurkaa la soo sheegay oo in salaadayda iyo cibaadadayda iyo noloshayda iyo geerida intaba Ilaahay uu leeyahay Sidaas inaan qiro ayaa umirtu lay faray, saasaa lay faray. Wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiinta ayaa ka mid ah, dadka muslimiinta ka mid ah wey. Meesha marka wa ana min almuslimiina lafdiga aayaddu soo maahay wa ana awalulmuslimiina saasuu ahaa. Qofku marka haddii wa ana awalulmuslimiina uu ku bedelo, hadduu lafdigii aayadda uu waxa weye uu ku dayanaya saas u yeelo, waa sax wey. Laakiin hadduu macnihii xaqiiqada ula qaso yeelo wa ana awalulmuslimiin, muslimiinta ana ugu horreeya, waa ku gaaloobaya taas wey. Maxaa yeele markuu sidaa isagu yidhaahdo, wax alla wixii islaama ka horreeyo dhan gaalnimo ku xugmiye wey. Ilaa asagaa sheegtay inuu muslimiinta horreeyo, taas marka waa gaalnimo taas hadduu ula qasto. Laakiin lafdiga aayadda hadduu iskaga dayanayo wax dhiba ma leh. Acuudu billaahi, acuudu waxa marka tacawudkuu la imaanhaya. Acuudu waxaa magan galaa billaahi, ilaahay waxaan ka magan galaa min ashaydaani, shaydaan baan ka magan galaa, shaydaankii alrajiimi ee la rajmiyey oo ilaahay lacnadiisa lagu rajmiyey. Rajiimku waa faciil bimacnaa mafcuul, waa mid la rajmiyo, naclad baa lagu rajmiyey. Ama alrajiimi alraajimi, asagu dadka rajmiyo, bilwaswasati ku rajmiyey wey, dadka wasaas ku rajmiyey. Marka saasaan ka magan gala, ilaahay baan ka magan galaa. Shaydaan lafdigaasi min shaadda baa laga soo qaatay oo bimacnaa ixtaraqa wey, waa gubtay, ilaahay nacladiisa ku dhacday. Ama min shadana oo bimacnaa bacud ah, waa fogaado, ilaahay raxmadiisu ka fogaado. Labadaasaa laga soo dhambashaa. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, allahaasoo arraxmaani naxariista caamkaa naxariisanaya, allahaasoo arraxiimi naxariista qaaskaa naxariisanayay. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay u sugnaatay, rabbilcaalamiina makhluuqa maaligoodii ahaa Rabbiga allahaasoo arraxmaani ee naxariista caamkaa naxariisanaya, arraxiimi naxariista qaaskaa naxariisanayay. Maaliki yowmiddiini, allahaasoo maaliki yowmiddiini jazaha maalintiisa kii hanta ahaa wey, maalinta yowmuddiinka ilaahay hanta ahaa. Marka ilaahay wuxuu noqonayaa Maalik mar walbuu yahay, mar walba asaga maaliga, laakiin maalintaas waxaa loo gooni yeelay, maalintaas wax wax sheeganaya ma jiraan wey. Adduunka markii la joogo waxaan waa xoolahaygii, waa gurigaygii, waxaasa qof walba leeyahay, laakiin aakhiro miya sheegasha ma jirto wey. Saasaa loo khaas yeela maahan, xillaxdo walba ilahay isaga maaliga wey. Marka haddii maaliki la yidhaahdo waa hanasho, ilaahay waxa weye amarkao dhan qiyaamo asaga hantay. Haddii meliki laga cabirana, meliki yowmiddiina jazaha maalintiisa kii maamulhay ahaa wey, oo amarka iyo nahyiga bixinhay, waxaa u diidhay iyadoo la argay wax kula wadaagsanaya. Iyaaka adiga oo qurabaan ilaahu nacbudu aan caabudaynaa, wa iyaaka adiga qurabaan nastaciinu ka karsiin dalbaynaa. Ihdinaa allowna hanuuni assiraada waddo almustaqiima toosan ilaahu nagu hanuuni, waddada xaqa oo toosan ilaahu nagu hanuuni oo hidaayada noo daa'imi. Siraada aladiina kuwii jidkoodii ilaahu nagu hanuuni ancamta calayhim aad u nicmaysay, qoladii aad u nicmayso hidaaye ugu nicmaysay oo ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo sulaxadii ah, kuwaas waddada ilaahu naqaasi. Hayri lmaqduubi waa bedel alladii laga bedela siraada hayri lmaqduubi calayhim, kuwii loo carooday kayrkood waddadood ilaahu naqaasi. Waladaalliina wa gayra siraadi daalliina, kuwii dhumay waddadooda keyrkoodna ilaahu naqaasi. Marka hayr almaqduubi calayhim kuwa loo carooday waa yuhuud wey, yuhuud oo waxaa lagu ishaaray meeshaas aayadda qoran waa tii man lacanahu allah waqadiba calayhi wajacala minhum lqiradata walkhanaasiira, waa qolada ilaahay u carooday waa yuhuud weeye. Addaaliina markii la yidhahda waa nasaar, ayadana qad dalluu min qablu wa adalluu kaiiran weye. Qad xaqee dalluu way dhumay min qablu hadda kahor, wa adalluu way dhumeeyeen kaiiran wax badan khalqina waa lumiyeen weye. Sidaas aayadda qoran oo sheegtay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam asna xadiis Ibnu Xibbaan uu warinhayo ku caddeeyo, wuxuu yihi ina almaqduuba calayhim alyahuud, kuwa loo carooday waa yuhuud, wa ina adaalliina annasaara, kuwa lumana waa nasaar buu yidhi. Marka labadaas qolo waxa weeye wadadoodii waxa weye ilaah waa naqaasiin kuwaas. Aamiina, ilaahu ajiib. Uma yaqra'u allahu subxaanahu watacaala cala mafaatix.